Shalay lahaa dalku bushaarad maaha, waa barwaaqo, dowladaha la diidaa, barwaaqaa taallo. Safaaraddii Jarmal ku taalle Bonn buu iibsaday, wataa $1,300,000 baa la kala siisanayaa.
Kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Siyaasadda lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqaysanin.
Maxaa safaaradaha iibsanaysaa marka waaye? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dul taagayno Xasan Munaafiq oo iibsaday safaaraddii ummadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku taallay, eega weliba magaalada Bonn safaaraddii ku taallay oo Xasan Munaafiq iibsaday. Safaaradda waxaa la kala siisanayaa 1,300,000 baa lagu bayacay. Waa 12 qol oo waxa weeye deyrkoodii iyo qabshax qabshaxdoodii iyo beerahoodii iyo geerashadoodii iyo meelihii baabuurta iyo dhulkeedii wata ayuu $1,300,000 siistay. Safaaraddiina wataa. Waxaa lii beelno markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaya. Linkigaasaad ka raacaysaan, waad aragtaan, maca lacagtii baa ku qoran $1,300,000 oo eero, oo 1,300,000 oo eero baa la kala siisanayaa. Waa safaaraddii ummadda Soomaaliyeed. Safaaradda taariikhdeenii eegey waxay ku taallay galbeedka Jarmalka, magaalada Bonn. Meeshaa taariikh baa ku duugan. Taariikhda ku duugan baa waxay tahay 1978-dii ilaa 1991-kii ayaa safaaraddaasi ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysay oo lagu shaqaynayay. Inta shirar lagu qabtay, heshiisyada ka dhacay, artikilada yaalla, taariikhda taalla, faylasha yaalla, madaxaaga waa madaxaagaa diidaya. Iska daa wax kale, macal sawiradii madaxdii hore ee Soomaaliya oo gidaarka ku dhegan baa laysku iibsanaya. 1,300,000 oo eeraa la siinaya. Waxaan rabaa marka intaanaan u gelin sababtan iimaanlaawahan ugu iibsanaya dadka Soomaaliya inaan halkan fariin u mariyo. Ummad yahay Soomaaliyeed, magaceenna waxaa layihi magacaaba iyo maalkaaba, maalkaaba baa la qaatay. Intii magacaa bi'i lahaa maalkaa haba oo nin baa wax laga hayaa. Naf magac weyday manfacna ha weydo, naf hee magac weyday manfacna ha weydo. Ummad yahay Soomaaliyeed, eegey waxa meesha maraya waa magaceenni. Dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ee gobol ee gobta ah waxaan ka codsanayaa, war safaaradda inoo badbaadiyey. War safaaradda 1,300,000 oo eero oo u dhiganta 1,450,000 oo dollar weeye. Eegey, saddex qof baa safaaraddaa badbaadin karee. Haddii Soomaalinimeedu ku jirto oo aad wadaniyiin tihiin, eegey, oo dad xalaala tihiin, oo dad muslima tihiin, oo dad Soomaaliyeed tihiin, oo dalkan iyo dadkan aad rajo ka qabtaan, war Soomaaliya safaaradda inoo badbaadiye. Xasan Munaafiq 1,300,000 oo eero rabaa inuu safaaradda siisto. Waana taa. Dhulkaas waa 400, waa 400, 600 baladeegi, 12 qol, beer intee leeg, geerash wuxuu leeyahay dee idaafeyte ah. Eegey, dhul bannaan bay safaaraddaasi leedahay. Waa safaaraddii ugu weyneed ee Jarmalka aynu kulahayn. Xasan Munaafiq doraad waa ogeedan inuu lokaalkiis yaraa ka kacay, inuu yii dalku bushaarad kama jirto buu nimcaa la jaqaya. Wuxuu yidhi ninkii jiray wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi ma oga waqtiga dhacay. Mar kale waa tay lahayd Soomaalidu islaantii daruuraha dusheeda ka hooreen ee mooday dad inuu wada helay, daad wararac bay tiri, daad wararac. Islaan baa roob ku daayay baa liyi. Markaase waxay mooday ummadda Ilaahay umoo dhanba in roobku helay. Intay saa inta jirjirka u seexatay baa layidhi bay tiri daad wararac. Xasan Munaafiq daad wararac buu ku jiraayo, ciyaalkiisiyo keeg iyo beer kala dooranaya buu arkay. Eegey, wuxuu arkay gurigiisiiyo dhaylada iyo hilibka caadiga la kala gurayo ayuu arkay. Marka sidaa darteed waa nin saboolnimo iyo fakhri iyo gaajo labada indhood loo saaray, eegey, oo waxaan weligii cunin waxa weeye cunay. Waxaa la Soomaalida waxa ku mahmaadaa nimaan talin jirin hadduu tago, nimaan tagi jirin baa taga. Eegey, nin dilaal ahaan jiray, dilaalinta yaa garanaya Soomaaliya, halkaa jeeb weyn oo halkaa leetarkii ugu jiro oo calculatorkii ugu jiro oo baaketkii, niman jeeb weyne loola jeedo jeeb ku taalo dilaal ahaa noocaasuu ninkani ahaan jiray. Halkaasaa waxaa ugu jiri jiray calculatorka iyo baaketka sigaarka iyo tusbaxa iyo furayaasha iyo waxoo dhan baa ugu jiray. Jeeb weynu ahaan jiray ninkani, dilaal buu Bakaaraha ka ahaan jiray. Markii dambena timirtii Masar buu ku mabay. Waa tii dee Salaa Cali Jeelle sheegayo lahaa nin timir loo soo dhiibay kala xaday. Eegi, cid kalena u daahi maayo hatuu Salaa Cali Jeelle lahaa. Baladeegi, wax kalena u daahi maayo hatuu Salaa Cali Jeelle lahaa.
Marka nin timir dilaalka ahaan jiray oo waxa weeye ahaa kaari ahaan jiray oo nimcadaa helay weye. Sidaa darteed waa la yaabay, waa u qaadan waay. Wuxuu leeyahay waxaan adigu waa heshay, ma cid kalaa qatan? Lookaalkiisii buu ka istaagay oo wuxuu leeyahay dadku ma cidaan dharagsanayn baa jirta, ma cidaan qadayn baa jirta, ma cidaan waxa weeye. Waxaan soo xasuustaa, Allahu naxariista, Sooraan iyo Jawaan ruwaayada dhigayeen oo uu Jawaan leeyahay sanadka maanta nin waliba hadduu qaadkiisa haysto oo uu meel uu saaran yahay, ma cid waxa weeye ma cid wax ka maqan tahay? Oo Sooraan leeyahay oo adeer yaad noogu dhiibtay qaadka, adeer yaad noogu dhiibto biyo saan u raadinayna, qoraxdu noogu dhacdaa. Baladeygii waa tii oo kale. Waxaad ii weydiisaan Xasan Munaafiq, goormaad waalan tahay, goormaad samiir qabtaa? Shalay waxaan leeyahay dalka barwaaqo iyo GDP-geenu cirku kacaya, maantana safaaradda ummadda Soomaaliyeed baad iibsanaysaa. Goormaad waalan tahay, goormaad samiir qabtaa? Afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miyaa, Xasan Munaafiqow? Bal hadda eegay Soomaaliya.
Xaaladeen yaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray, kii wax xadi jiray.
Saacaddu waxay kaga fadhidaa, ha ha ha, saacaddu waxay kaga fadhidaaba wax la dhiso. Iyo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi beri baa oday baa beri indhabeele baa layidhi. Wixii ugu dambeeyey uu arkaana bakayle ahayd, wax walboo laga sheekeeya bakayle see ka yahay buu dhahaa. Haatan Xasan Munaafiq noloshii dhammayd, dal dhan, ummad dhan oo bad iyo dhul iyo cir iyo degaan iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ayaa loo dhiibay. Saacaddu waxay kaga fadhidaa daar la dhiso. Mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii, waxa qaraxa maalin walba Liida iyo ka dhacaya waxa weeye Maka Almukarama, ummadda Soomaaliyeed la soqwaarinayo, inta xanuunka u dhimanaysa, gabdhaha Soomaaliyeed ee Sacuudiga u dhoofiyey meydkoodii iyo raqgoodiiba la waayey, waxa dhalinyaro qurbaha ku baaba'san, kuwa Muqdisho bilaa camalka ah, caafimaad darrada, saxa la'aanta, biyo la'aanta, wada xumada, dhibka, qaraxa, waxaasoo dhan wuxuu ku soo koobay. Warba cid gaajaysan baa jirta buu yidhi. Cid gaajaysan maa Muqdisho ku nool? Oo hadday gaajaysan yihiin daarteeda daarahayga dhaadheer maxay ugu shaqa tegi waaye? Waa runtii, 15 guri buu wuxuu ka dhistay Muqdisho oo dhismo u socdaa. Qaar baa hadda Al-Shabaab ka joojiyey, dabaq dheer baaba Al-Shabaab hadda ka joojiyey. Baladeegi nin dhalinyaro ah oo wax lasoo baray oo waxa weeye nolosha adag hooyadii aabihii kusoo koriyeen, bal laga yaabo islaan miskiina inay soo korisay, caana kusoo korisay, jaamacad ka soo saartay, waxbarasho geysay, dugsi sare ka saartay, Suudaan u dirtay ama Malaysia geysay ama Hindiya geysay ama Bakistan geysay, oo jaamacad ka soo baxay oo dalkiisa kusoo noqday oo bilaa camal ah, wuxuu leeyahay orod daarteeda dheer maad kuuli ka noqotid, kuuli. Xasan horta waa nooca, waa qofka wey qofkan la hadlaya. Annagana mayg buu noo qaatay. Mayg kuwa hadlaya waa kuwii shiidka ahaa, kuwa shiidka noqday waa kuwii dadka qaarna ammaani jiray, qaarna caayi jiray. War annagu Yurub baanu joognaa, qaarkaiyo Maraykan bay joogaan, qaar waxa weeye Canaday joogaan. Eege haddaanu xitaa saaka shaqo tegi weyno, annaga waxa weeye gaaladaas Ilaahay noo sakray. Xitaa haddaanu shaqo tegi weyno, gaaladaasaanu alyoonkayga ka qaadanayna oo Ilaahay dubba noogu dhufto. Waxaa laga hadlayaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Saacadduna waxay kaaga fadhidaa dalkii dhammaa Muqdisho aad u haysataa, dalkii dhammaa Muqdisho aad u haysataa. Eegey ummadii dhammayd, ummadda reer Muqdisho aad u aragtaa. Waxaana noo keenay waa masiibada nagu dhacday. Ummad marka la halaagayo ee la burburinayo oo ay baaba'ayso, noocaa oo kale madaxweyne u noqda.
Kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto, nina ammaan nina caayo, beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Maantana meeqa dabaqaa dhismayso? 20 meeyo, 30 meeyad guryo aad dabaqaa dhismayo, apartments 90, 100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya. Dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa kaa madaxweynaheenu. Ninka madaxweynaha noo sheeganaya waa kaa guri nin dhistay. Dalkii dhammaa wuxuu kusoo koobay guri nin dhistay, oo weliba ninkaas laga yaabo inuu ganacsado dhiig miirata ah oo imaanlaawo ah oo saaqida inuu yahay laga yaabo, oo dadka Soomaaliyeed dhiigoodii ku dhisanaya buu kusoo koobay. Imise caqlig waa kaa dee, caqligiisu waa kaa, gebigiisuba aqoontiisi iyo garashadiisii waxay ku fadhidaa daar la dhisayo. Ninkana kiish daloole buu sitaa. Guri wuxuu ka yimi noloshiisoo dhan baa mashruuc ah. Dalkii dhammaa iyo ummaddii Soomaaliyed wuxuu leeyahay daaraha halkaa laga dhisaa, mashaariica inta ka socoto. Mashaariicda maadaa dhistay? Maxaa kaa galay? War guryahanaad tilmaamaysid Boosaaso Deeqa iyo laamiyadan Garowe iyo kan laga dhisayo, daaraha laga dhisayo, maadaa dhistay? Rag baa dhistay. Aaway mustaqbalkaygii? Aaway waxbarashadeedii? Dowladnimadeedii meeday? Sharafkaygii mee? Waxaanu ku dhiibanay mee?
Ana intaa ii tilmaamaysid nin ganacsadaa daaru dhistay. Dadka reer Muqdisho se maxaa idinka siiya? War ma caqligaa laadihin? War ma xoolaa tihiin? War maydan fekerin? War maydan garasho lahayn? War maydan aqoon lahayn? War alaysa minkum rajulun rashiid? Qof caqli le miyaan idinku jirin reer Muqdisho? Ilaa ninkana Muqdisho u taliyaa, meel kale xitaa maanta kama taliye. Eegi, waad aragtaan saacaddii dalkii dhammaan Muqdisho kusoo koobay. Caqli ma lihidin miyaa reer Muqdisho? Ma waxaasaa dhegeysanaysaan? Ninka idiin tilmaamaya daarahayga horta u shaqatay, wiil dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay iyo gabadh dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxdo, 8 sannadood wax soo akhriyeysay oo dalkii dadka anfici lahayd, buuxley orod kuulinaa noqo.
Ganacsato Soomaalida ka shaqaysa karaa ka shaqaysa wax walba magaalooyinkaas bannaanka jira, dowlad goboleedyada dhan sidaasaa horumarku uga socda. Siyaasadda lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqaysanin, ama sida qaabdarrada ah lagu helo, ama Shabaab ha laga helo, ama xatooyo xoolo dadweyne ha lagu helo, waayo waxa la waayo inta dhimanna waa lasii waayinaa kuwaas haddii alla yidhaah. Mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo, waa daba soconnaa.
War maadigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay baan doon ogoleen. Xasan Munaafiq baa wuxuu ka hadlayaabaa siyaasiyiin lacagta siyaasadda lagu helay bilaashka lagu helay. Maxaa haysatay? Kaari baad ahayde, kaari baad ahayde, maxaad haysatay? Timirta Masar baad kala dilaali jirtay, maxaad haysatay? Maanta guryaha Turkiga kaaga dhisan iyo kuwa Nairobi kaaga dhisan iyo kuwa Muqdisho ku dhisanaysid, ma hanti aad leedahay baad ku dhisatay mase dhaxal aabaha baad ku heshay? Xaggaad ka keentay hantidan? Sow dhiiggii ummadda Soomaaliyeed iyo Alle waxsiiyeydii lacagta bilyameedka dollar ee nagu qoran sow midaa cuntay maaha? Tan shalay nala ka saamaxayna waa taad cuntay, tan maanta nalaku qorayna adaa cunaya iyo ubadkaaga. Xaggaa adugu ka keentay hantida markaa ciyaalka kuuliga u tilmaamayso leedahay daaraha horta ka soo shaqaysta? Adu maxaa uga soo shaqaysan wey? Adaaba ka hadlaya miya? Adaaba musuq maasuq ka hadlaya oo musuq maasuqaa la xira, waa la xira, musuq maasuqaa la xira, asaa laga daba taga, waa joojiheenna, arigaa waa la joojiha. Adigu iska jooji. Ninka safaaradda ummadda Soomaalida iibsaday meydyaa u dambeeyey kaa la sii sida bal. Ninka safaaradda hadda iibsanaya maad ahayn? Hadda safaaradda ninka gadanaya adiga maaha miya? Lacagtaas ninka qaadanaya adiga maaha miya? Midda kale, masaajidka meesha masaajid maaha, lokaalkan yar ee aad waxa weye masaajid ka dhigtay, eegey, ma xishootid miya?
Waana ka celinaynaa hantida ummadda inuu dhaco uu cuno. Dayrada waa laga fiican yahay aan jirin, alxamdu lilaah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan baa wuxuuna leeyahay ninkii tuuga dalka waa ka qabanaynaa. Ninkani waa toddoba Xasan wey. Toddobada Xasanba waa tuugo. Toddoba qof buu noqdaa, toddobadu waa tuugo. Haddaad aragtid Xasan waa toddoba qof, toddobadoo toddoba Xasan, toddoba tuugo ah wey. Ninka hadda dalkii dadka laga qabanaya, ninkii safaaradda iyo dalkii dadka ninkii dhaca oo tuuga dalka waa laga qabanaya. Ninka leh waa ninka safaaradda lacagteeda qaadanaya. Linkigaa idinku baara, baara safaaradda, saa ugu qora Googlaha safaaradda waxaa weye Jarmalka Bonn, eeg ku qora, waa cash, waa la cash garaysanaya. Maxaa lagu bedelayaa? Marka safaaradda lasoo galo dabaqaasaa lagu bedelaya, kaasaa lagu iibinaya, bedelkiisu waa kaa. Ninkaasaa marka innagaa hadda tuuganimo inooga warramaya iyo inooga sheekeynaya dalku bushaarad male. Waa runtii, dalku bushaarad male. Meel walbana taruushku u socdaa inuu iibsado. Tan Faransiiska waa usoo socdaa, inkastoo mudaharaad baan hadda abaabuleynaa, mar dhow mudaharaad baan abaabuleynaa. Mar haddii Jarmalka la iibsaday, Faransiiskana waa la iibsanaya, waa u diyaar garoobeynaa biidni Illahi tacaala. Faransiiskana mudaharaad baa laga abaabulaya weyn baleegi. Ta Biljamkana waa ka ilaalinayna. Waa kaa Xasan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya, Ilaahay baa idiin maqan. War safaaradda inoo badbaadiya, halkaa milyan iyo 300 iska ururiya. Allihiin hadduu alla yahay dad islaamatiyo khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaalka Caftax Boodhareedu leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaya warsali nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.